Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ahay ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya. Ardayay, waxa aan ku guda jirnay cutubka 11aad. Cutubkani waxa uu ka hadlayay danab iyo birlabnimada. Danab maxaa la yidhaahdaa? Birlabna maxaa la yidhaahdaa? Cutubkan baa ka hadlayay. Waxa aan maanta qaadanaynaa, ardayay, casharka shanaad ee cutubka 11aad. Casharkani waa cashirkii ugu dambeeyey ee cutubka 11aad. Casharkani waxa uu ka hadlayaa, casharkan shanaad, ardayay, waxa uu ka hadlayaa matoor danabeed. Maxaa la yidhaahdaa matoor danabeed? Ujeeddada cashirkani, marka aan dhammayno, arday waliba waxa uu awood u yeelan doonaa, insha Allah, in uu qeexo matoor danabeed, in uu sheego qaybaha uu ka kooban yahay matoor danabeedka, in uu sharxo sida uu u shaqeeya matoor danabeedka. Waxqabadka koowaad ee cashirka, waxa aan eegayaa sawiradan, kadibna waxa aan sheegayaa adeegsigooda. Arday waliba ee ka mid a fasalka, waxqabadka casharka maanta waxaan ka rabnaa, ardayay, arday waliba ee fasalka in uu sawirkan eego, labadan sawir in uu eego, kadibna magacahooda iyo waxyaabaha loo adeegsado inuu sheego. Waa muhiim waxqabadka casharka, ardayay, maxaa yeelay waxqabadku waxuu ka mid yahay casharka, waana muhiim arday waliba inuu ka shaqeeyo. Haddaba waa maxay matoor danabeed? Maxaa la yidhaahdaa matoor danabeed? Ardayow, matoor danabeed waxaa la yidhaahdaa makiinad tamar danabka u beddesha tamar makaanikeed ama tamar socod u beddesha ayaa waxaa la yidhaahdaa matoor danabeed. Marka ardayow, matoor danabeed mar labaad haddaan kuugu celiyo, waxaa loola jeedaa waa makiinad tamar danabka u beddesha tamar makaanikeed ama tamar socod. Makiinadahani waa nadiif, degan, lehna karti aada u sareysa, 75% ilaa 90%. Matoor danabeed waa qalab loo adeegsado tamarta korontada in uu u bedelo tamarta socodka. Tamarta korontada ayaa waxa uu u bedelaa tamar socod. Waxa uu leeyahay waxtar badan. Ardayay, matoor danabeedku waxa uu leeyahay waxtar badan ama faa'iido badan ayuu leeyahay. Waxaa laga helaa guryaha, xafiisyada iyo meelo kala duwan. Matoor danabeedka waxaa laga helaa guryaha, xafiisyada iyo meelo kala duwan. Haddaba ardayow, ma taqaantaa matoor danabeedka laga helo gurigaada? Sheeg laba ka mid ah, lana wadaag saaxiibka kursiga kula fadhiyo. Haddaba maxaa uu ka kooban yahay matoor danabeedka ama qaybaha matoor danabeedku maxay noqonayaan? Matoor danabka sahlan, ardayay, marka hore waxaad ogaanaysaan in matoor danabka aan ka hadlayno in uu yahay matoor danab sahlan ama fudud oo aan ahayn wax weyn. Marka matoor danab macnihiisa haddaan marka kale aan kuugu celiyo, ardayow, waxaa loola jeedaa waa makiinad tamarta korontada u beddesha tamar socod. Ardayay, waxaad ogaanaysaan in halkii matoor danab uu ka kooban yahay qaybahan soo socda. Macnaha, halkii tijaabo marka la sameynayo matoor danabeed sahlan waxa uu ka kooban yahay qaybahan soo socda. Waana waxaan ka hadlayno waa halkii matoor danab. Kow, fure. Furuhu waa daara iyo demiyaha matoor danabku leeyahay. Labo, gudbiye danab. Waxaa loo baahan yahay gudbiye danabka ama korontada gudbiyo.
Waxayna noqon kartaa sida birta ironka. Si lamid ah, waxaa loo baahan yahay laba birlabood oo itaal weyn. Laba birlab ayaa loo baahan yahay. Afar, sida waxaa u baahannahay unug yaabis ah. Ardayow, unug yaabis ah waxaa loola jeedaa, tusaale, bateriga yaryarka ee aan isticmaalno ayaa waxaa loo yaqaanaa unug yaabis ah. Unuga baterigan waa uu ka duwan yahay bateriga baabuurta, maxaa yeelay bateriga baabuurta waxa uu leeyahay aashito ayuu leeyahay. Marka asiga ma ahin unug yaabis, ma ahin unug yaabis, ma ahin asi. Shan, waxaan u baahannahay quwad DC ah, awood DC ah ayaan u baahannahay. Matoorku waxa uu adeegsadaa xeerka saldhigga u ah birlabta. Ardayey, waxaad ogaanaysaan in matoorku uu adeegsado ama uu isticmaalo xeerka saldhigga u ah birlabta. Ardayey, casharkan cashirka ka horeeyey waxa aan kusoo baranay xeer la yidhaahdo ama sharci la yidhaahdo sharciga birlabta. Arday, uma xusuusataa? Sheeg, la wadaag saaxiibka fasalka. Muxuu ahay marka sharcigaas? Ii sheeg, ila wadaag ardayo, la wadaag saaxiibka kursiga kula fadhiyo. Haddaan ku xusuusiyo ardayow, sharcigaas wuxuu ahay ama sharciga birlabta, kaas oo ah labada cirif oo isku midka ahi waa ay kala didaan. Labada cirif ee isku midka ahi waa ay kala didaan, macnaha way kala cararaan, sida waqooyi waqooyi, waa laba cirif mayno, waqooyi iyo waqooyi waa isku mid. Kuwa kala duwanna waa isa soo jiitaan. Labada cirif oo kala duwanna waa isa soo jiitaan, sida waqooyi iyo koonfur, waa laba cirif oo kala duwan. Jaantuuskan waxa aad ku aragtaa laba birlab daboolka furka dhexdiisa. Ardaye, sawirkani wuxuu noo muujinayaa ama uu noo tilmaamayaa halkii matoor danaab waxa uu ka kooban yahay. Ardayow, si wanaagsan u fiiri halkan, mid waliba waan ku halkan soo fiiri qaybtan gaduudka ilaa iyo halkan. Ardayo, waxaa la yidhaahdaa waa labadii birlab, waa labadii birlabka uu ka koobnaay matoor danab waliba ayuu noqonayaa. Halkani ardayow wuxuu noqonayaa qaybtan cad. Ardayow, halkan si wanaagsan u fiiri sawirka, qaybtan dhan waxaa loo yaqaanaa waa qaybtii birlabka ahay. Halkani bateriga, ardayo, bateriga aan ka hadlaynay oo ahay unugyaabiska ayaa loo yaqaanaa. Kan waa kana, waxaa loo yaqaanaa unug yaabiska aan ka hadlaynay, waa bateriga aan ka hadlaynay, bateriga yaryarka oon u isticmaalno teleefanada ilmaha lagu dheeliyo ama lagu ciyaarsiiyo aan u isticmaalno iyo agabyo kalo. Baterigan waa uu ka duwan yahay bateriga kale ee baabuurta. Kan waxaa la yidhaahdaa unug yaabis. Kan kale baabuurta asiga waa uu ka duwan yahay, maxaa yeelay wuxuu leeyahay aashito. Okay, ila soco ardayow. Ardayow, halkani birtanina ardayow wuxuu noqonaysaa ilaa iyo halkan aan calaamadeeyey, waxay noqonaysaa gudbiyihii. Waxaan kasoo sheegnay halkii matoor danaba intuu ka kooban yahay ayaan ka hadlaynaa ardayow. Intaasi waxay noqonayaan gudbiyihii ama gudbiye ayay noqonayaan, korontada ayay gudbinayaan. Ardayow, waxa aan rajaynayaa marka halkii matoor danab in aad fahantay waxa uu ka kooban yahay. Matoorka danabka dhexdiisa isa soo jiidashadan iyo kala didistani waxay ka dhex dhaliyaan socod wareeg ah. Ardayow, matoor danabka dhexdiisa isa soo jiidashada iyo kala diidista ama kala cararka waxay ka dhex dhaliyaan socod wareeg ah ayay ka dhex dhaliyaan. Waxqabadka labaad ee cashirka, waxa aan eegayaa xeendaabka dugsiga iyo kan guriga. Ardayow, waxqabadkani la soco. Waxa aan eegayaa xeendaabka dugsiga iyo kan guriga. Waxa aan ka fiirinayaa haddii ay yaalaan qaar ka mid ah agabka danabka ee leh Qaybo dhaqdhaqaaqa. Waxaan raadinayaa ama aan ka eegaynaa xeendaabka dugsiga iyo kan guriga, ama aan ka fiirinaynaa in ay yaalaan qaar ka mid ah agabka danabka ee leh qaybo dhaqdhaqaaqa. Ma u malaynaysaa in ay leeyihiin matoor danabeed qalabkaas, ardayow? Ma u malaynaysaa in ay leeyihiin ama ay yihiin matooro danabeed? Waxa aan ku qorayaa dhammaan agabka danabka ee laga heli karo guriga gudihiisa, anigoo u kala soocayo sida loo adeegsado. Arday waliba waxa uu qorayaa dhammaan agabka danabka ku shaqeeya ee laga heli karo gurigiisa, asiga oo u kala saarayo ama u kala soocayo sida loo adeegsado. Gebagabada cashirka, ardayow, waxaad ogaanaysaa matoor danab waxaa la yidhaahdaa waa qalabka tamarta danabka u bedelo tamar socod, iyada oo la adeegsanayo qaybaha badan oo ka mid ah nolosheena. Matoor danabka, ardayey, waxaanu u adeegsanaa qaybo fara badan oo ka mid ah nolosheena. Layliga cashirka maanta: waa maxay matoor danabeedka? Sidee ayuu u shaqeeyaa matoor danabeedka? Sheeg faa'iidooyinka matoor danabeedka. Ardayay, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa cashirkeeni maanta aan uga hadlaynay matoor danabeed ee cutubka 11aad ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Ardayay, intaan cashir kale aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.